Assalaamu calaykum. Waxaan hubaa haddii qof xaqiiqo raadis ah ee aan xoqasho raadis ahayn uu akhriyo buuggaas, waxaan u jeedaa maashiilada yidhaahda aqoontaannu ku kalsoonnahay iyo Islaamku aqoonta wuu ka hor imanayaa iyo Qur-aanka scientific error baa ku jira ama qaladaad aqooneed, iyaga iyo qolyaheena muslimiinta ee aaminsan waxaa kala jira aqoon diiniya iyo aqoon maadi ahiba, haddii ay akhriyi lahaayeen buuggaas, inaan ereyadaas iyo wax kaaga dhow dib looga maqleen, ayna ka istaakfiralaysan lahaayeen. Waa buugga Doctor Raaqib Sirjaani ee Alcilmu wa Binaa'u Lumam. Qofkii akhriyey ayaa garanaya hadalkaygaasi halka uu higsanayo. Waa ku dhowaad 700 oo bog, si aadan ka go'ayn xogaha aad ka helayso. Insha Allah inaha muhimka sii ahna waan inooga soo qaadayaa. Horena waxaynooga soo qaadanay buuggaas xogihii daaranaa horumarrada ummadaha, sida sirta horumarka Maraykanka, Jabaan iyo Maleysiya. Balaynu soo qaadanno qaybta hore ee buuggaas xogaha uu ku soo qaadanayo ee daaran Islaamka iyo aqoonta heerka uu ka taagan yahay. Waxa uu leeyahay Doctor Raaqib: Islaamku waxa uu ahaa kacdoon cilmiyeed oo dhab ah oo ka ogsaday degaan aan laga aqoon oo laga danayn wax la yidhaahdo cilmi iyo aqoon, waxna uu gaadhay kacdoonkaas aqooneed ee uu dhaliyey heer waayihii isaga ka horreeyey looba bixiyey waayihii jaahiliyadda. Waynuna garanaynaa waxa uu yahay jahligu. Kadibna waxaa yimi Islaamkii oo aqoon iyo cilmi xambaarsan. Waxaa kadiso aan la yaabay oo uu qaadan waaya igu noqotay markii aan Qur-aanka ka baadhay ereyga aqoon ama cilmi iyo dhambaaladiisa la macnaha ah ee ka soo dhambalmay inta jeer ay Qur-aanka ku soo arooreen. Isu diyaariya tirada wareerka ah. Waxa uu cilmigu ku soo arooray Qur-aanka 779 jeer. Haddaynu suuradaha u qaybinno, celcelis ahaan suurad kastaba 7 jeer. Dhanka sunnaha nebiga marka aynu ka eegno, isagu cadad iyo xisaab ma leh, oo Saxiixulbukhaariga oo qura ayuu ku soo arooray ereyga cilmi in ka badan 300 oo jeer, waana kitaab keliya oo ka mida kutubta sunnaha. Ilaahay markii uu Aadan abuuray ee karaameeyey ee malaa'igta amray inay u sujuudaan, waxa uu karaamadaas ku sababeeyey inuu siiyey aqoon oo uu cilmi baray. Wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa. Kuma eka cilmigu abuuristii Aadan ee wixii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaa qalinka. Qalinkuna waa agabka ugu mudan ee cilmiga. Imaam Tirmidina waxa uu soo wariyaa xadiisuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam leeyahay: adduunku wuu nacdalan yahay, waxa dhex yaallaana way nacdalan yihiin, wixii aan ka ahayn xuska Ilaahay, mid wax baranaya iyo mid cid kale wax baraya. Islaamku xataa waxa uu muujiyey in noloshu aanay suurtoobayn aqoon la'aan, oo marka cilmigu uu ummadda ka dhex baxo ee dhammaado ee dadku aqoon laawayaal isugu baxaan ay tahay marka saacaddii qiyaame ogsanayso, oo intaanu qiyaamuhu dhacin cilmiga ayaa lumaya oo jahliga ayaa hoggaan ka qabanaya. Qaabka ay taasi u dhacaysana wuu sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, oo ma aha in cilmiga dadka laga masaxayo ee waa in aqoon-yahanada cilmi ruugga ahi tirmayaan oo la waayayaba. Cumar ibnu Khadaab oo ahaa khaliifkii labaad ee Islaamkana waxaa laga hayey: dhimashada 1000 caabid oo habeen iyo maalin cibaado u taagan ayaa ka sahlan dhimashada hal aqoon-yahan oo kala garanaya xaaraanta iyo xalaasha oo ildheeraan leh. Markii uu dhintay Zayd ibnu Thaabit oo ka mid ahaa raggii waxyiga qori jirayna, Cabdilaahi ibnu Cabbaas ayaa yidhi: qofka u jeelan in uu arko sida uu cilmigu u tagow, sidaa Zayd u dhintay ayuu cilmigu u tagaa. Sida aynu ognahay, ma aha Islaamku diin uu la yimi Nebi Maxamed ee waa diintii Nebi Aadan, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Ciise, Sulaymaan, Daawuud, Yacquub, Sakariya. Intaasoo dhan dhammaantoodka isku xidhay ee khaatumada iyo gundhiga looga dhigay ee lagu soo gebagebeeyeyna waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga oo muujinaya sida ay isugu xidhan yihiin Islaamka iyo cilmigu ama aqoontu, nebiyada badankooda marka uu Qur-aanka ku xusay, nebi kasta waxa uu tilmaamay inuu siiyey cilmi. Haddaad u fiirsato Nebi Aadam, Luut, Muuse, Yacquub, Yuusuf, Sulaymaan, Ciisa iyo Maxamed, dhammaantood marka uu sifeynayay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku sifeeyey cilmi iyo Qur-aan. Oo Nebi Maxamed laftiisa waa ka Ilaahay ku leh: wacallamaka maa lam takun taclam. Sidoo kalena waa ka ku leh: callamahu shadiidu lquwaa. Waxaa iyaduna la yaaba oo si cad u muujinaysa Islaamku inuu yahay kacdoon cilmiya oo adduunka aqoon u horseeday isagu, iskabadda inuu isagu aqoon saxa oo la hubo khilaafo oo diido ama aqoon duudsiyo, ee ereygii ugu horreeyey ee ku soo degay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ahaa, dabcan waad wada garanaysaan, akhri. Waxaanaad sidoo kale wada garanaysaan waxaa cilmiga lagu helaa inuu yahay akhriska. Yacni dhagaxdhiggii koowaad ee fariinta Nebi Maxamed waxay ahayd akhri iyo aqoon soo biirtay. Haddii aad u fiirsato suuradda Arraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Abuurtii aadamaha waxa laga horreysiiyey cilmigii iyo aqoontii iyo Qur-aankii.
Iyadoo haddana ay abuurta aadamuhu ka horraysay Qur-aanka soo degitaankiisa. Sababtuna waa inuu Ilaahay subxaana watacaala dareensiinayo aadamaha in haddii ay waayaan aqoonta iyo cilmiga ay waayayaan aadaminimadooda. Waxa uu gaadhsiiyey Islaamku aqoonta heer uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: qofka raaca jid isagoo raadinaya aqoon iyo cilmi, Ilaahay ayaa u sahla dariiqa jannada, malaa'igta ayaana baallaha u raaricisa qofka cilmiga raadinaya ee ardayga ah, iyada oo ku raalli ah waxa uu samaynayo. Caalamka oo dhammina wuu u dambidhaaf dalbaya qofkaas, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaaba, xataa kalluunka badda ku jirana ku dhaho. Dheeraadka uu dheer yahay caalimka aqoon-yahanka ahi caabidka goor iyo ayaanba cibaadada u taaganina waa sida dheeraadka uu dheer yahay dayuxu meerayaasha kale. Culimmada ama aqoon-yahanaduna waa dhaxlayaashii nebiyada. Nebiyadana dirham iyo diinaar toona lagama dhaxlin ee wax laga dhaxlay cilmi iyo aqoon. Qofka hanta cilmigaasina nasiib weyn ayuu leeyahay. Waa xadiisyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadal waa kii kooban ee kaalin gale ee sheegasho kasta oo laysyidhaahdo Islaamka iyo aqoonta ku kala dhex gala oo ku muujiya Islaamku in aanu aqoonta saacidayn ama aqoon laga dhadhansanayn, weedhahaas koobkooban ee xadiiska nebigaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo afmeeraya. Waxaana uu nebigu isku xidhay cilmigii iyo waxa ugu mudan ee qof kasta oo muslim hibe raadiyo oo ah janno. Waa kaas nebigu leh: qofka mara jid isagoo raadinaya cilmi, waxaa Ilaahay u sahlayaa jidka jannada. Waxaana halkan ay isku dayaan inay culimmada qaar ku sifeeyaan cilmiga shareecada oo keliya inuu yahay, laakiin diinteennu cilmi shareeco iyo cilmi maadi uma ay kala saarin, ee cilmi kasta oo nafci leh oo dadka wax taraya waa cilmi, aqoon kasta oo waxtarleh oo ummadda wax ku soo biirinaysaana waa cilmi, wayna soo hoosgelaysaa xadiiskan sida aynu dibba ka caddayn doonno. Waana halka subaxnimada adkaaru sabax walmasaaga marka la akhrisanayo aynu ka nidhaahno: Allaahumma innii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh. Haddaba u fiirso, maaha cilmi shareeco, maaha cilmi maadi, cilmi waxtar leh. Yacni haddii maanta fiqiga aad ku takhasusto oo faqiih noqoto, cilmi waxtarle baad baratay. Haddaad injineerinka ku takhasusto ama aqoonta dagaalka ku takhasusto, cilmi waxtarle baad baratay. Labaduba way soo hosgelayaan qofka cilmiga Ilaahay dartii u baranaya. Iskabaddaa warkaas oo dhan, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay in cilmiga la raadiyo oo qofku uu aqoon kororsi raadiyaa waajib ayay ku tahay qof kasta oo muslim ah. Hadda waajib maaha sunne. Cilmigan la leeyahay markaa Islaamku uu ka hor imanayaa iyo diintu aqoon ma oggola, ma mid ay dhalinta manshiilada ahi samaysteen baa? Ma sixirka? Islaamku dee sixirka iyo wixii xun ayuu diidaye, waa nooc matalow cilmigaasi? Iyaga ayaynu weydiinaynaa. Xataa culimmada Islaamku cilmigii waxay u kala qaadeen fardulcayn iyo fardulkifaaya. Yacni cilmi waa waajib qof kastaba waajib ku ah, cilmina waa cilmi ummadda oo dhan si guud waajib ugu ah. Haddii laakiin qayb ka mid ay barato, uu waajibkii inta kale ka dhacayo. Tusaale, aqoonta injineerinka iyo dhismaha, haddii qof keliya oo muslima oo yaqaana aanu jirin, maadaama ay tahay aqoon waxtarle oo weyn oo muhiim ah oo aan laga maarmayn oo loo baahan yahay, waynu ku wada dambaabaynaa dhammaanteed. Laakiin haddii hal qof inoo barto, kuma dambaabayno. Waana sida jinaasada, haddii dhammaanteen aynu meydka aasi weyno oo meydku uu halkaa ku qurmo, Ilaahay waynu wada weydiinaya, waynu ku dambaabaynaa. Haddii hal qof oo inaga midi uu meydka aasoo kafaalo qaadana, inteena kale dembigii wuu ka dhacayaa. Waxaad arkaysaa dhallinku doodaysa Islaamku aqoon buuran ma laha ama aqoonta iyo casriga lama jaan qaadi karo. 2020-kii ayaa la maraya, 14 qarni iyo bar ayaa ka soo wareegay. Balse waxa aynu leenahay, wardiintan Islaamku iyada ayaa ah aqoontii oo dhanba asalkeeda. Haddii ul intaad geed ka soo goyso oo diirka ka dhisho ama ka fiiqdo oo mudxiso aad tidhaahdo ushani waa mid mudhuxsan oo ima anfacayso, adiguba waad ogtahay, cid walibana way aragtaa inaad adigu qaldan tahay oo usha diirkeedii ka fiiqday. Islaamkuna waa kaasaynu soo tibaaxnay. Insha Allah waxaynu soo qaadanaynaa barnaamij isla kitaabkan Alcilmu wa Binaa'ul Umam uu ka warramayo, oo ah sidii aan horeba u sheegnay aqoontu inaanay diini iyo maadi aanay kala lahayn, ee ay aqoontu tahay aqoon. Cilmigan tajriibiga ah ama itus oo itaabsiida ah ee ay dhalintaasi Islaamka kala yaacaanna, insha Allah inuu Islaamkuba hooyo iyo aabbe u yahay ayaynu kaga faalloonaynaa. Laakiin waxa aan ku xoojinayaa dhalintaas, war ul iyo diirkeeda ayaad kala hoodhinaysaan oo haddana ka cabanaysaane, isu daaya usha iyo diirkeeda, oo sida aad ka doonaysaan ee xiisaynaysaan maaha, ee waa sida ay tahay ee aadamaha oo dhan danta u ahe, sidaasu qaata. Laakiin waan ogahay inaanay taladan qaadanayn, oo horaa loo yidhi miidaamo dhegamale haddii malag dhawaaqaayo. Sidoo kalena nin ayaa beri ku maahmaahay: war ma aniga ayaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Haddii aanay dhalintaasi ku wax qaadanayn waxan aynu u sheegayno, ama iyaga ayaa waalan Ama dhanka galbeedka ayaa looga yeedhayaa oo jidhkoodii ayaa inala jooga eh ruuxdoodii Maraykan ayay maraysaa. Wasalaamu calaykum